Deeq isugu jirtay agabka waxbarashada ama qalabka kala duwan sida buugaagta cilmiga ah iyo luuqadaha, calculator scientific ah iyo weliba qalab tayadooda aada u sarreyso ayaa saaka maayirka magaalada Berbera waxa uu ka guddoomay Cabdiraxmaan Xuseen oo ka tirsan jaaliyadda qurbajooga ee Somaliland. Deeqdan agabka waxbarasho ayaa lagu talagalay ardayda dugsiyada sare ee magaalada Berbera.
Qalabkan waa iska qalab yaroo hordhaca. Marka waxaan arkay, ma aan arkay inuu yahay maayarkan maanta uu yahay the right person. Waan hayay alaabtan, waan hayay. Marka alaab hore aan soo diray baan waayay meel alla meel ay ka baxday. Marka maanta waxaan isleeyahay waan is the right person, the right time in aad gaadhsiinayso ummadda. Marka waxa weeyaan anaa intan ururiyey qalab badan oo haddii ugu yaraato qalabka sportska, qalabka caafimaadka, qalabka waxbarashada. Marka intaba waan idinku soo kordhinaya insha Allah. Marka iminka aan tago waan idiin soo diraya.
Cumar Kujoog Charity waxaanu ka guddoonnay qalabka waxbarashe ee bugaagta qaaliga ah iyo calculatorada scientifica ah ee qaaliga ah ee aanu ugu tabarucay markuu arkay xaaladda waxbarasho ee gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba uu isagu ka soo jaray jeebkiisa. Ayaanu aada iyo aada uga mahad celinaa. Waxaanu u ballan qaadaynaa inaanu halkii ku habbooneed iyo ciddii ku habbooneed insha Allah aanu gaarsiino oo aanu insha Allahu tacabkiisaas aanu cidla ku dhicin. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa waan fariin farayaa iyadoo ay aada ugu roonaayeen markii hore iyo iminkaba qurbajooga kasoo jeeda gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay isu taga, isxilqaama, shaksi shaksi iyo wadajirba u keena gobolka idinkuidu sugayaa. Wax kastoo aad soo gaarsiisaanna wuxuu ka mid yahay horumarka iyo mustaqbalka iyo ididiilada iyo himilada aanu leenahay insha Allahu tacaala inuu gobolkaygu hore ugu maro.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.